Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa ka Cusub Caalamka ama Maxaa Cusub Caalamka. Qodobada ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo, qodobada waxaa ka mid ah wadamada reer galbeedka oo qaatibilaahi ka taagan Israa'iil, kana qoomameynaya taageeradii tobanaanka sano ee ay taageerayeen. Hadda wadahadaladii ugu dambeeyey iyo waxa laga yeelayo ayay shir ka yeelanayaan. Israa'iil waktigeeda ayaa dhammaaday. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. 50 sano kadib, dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan Kongareska, oo kashifay mid ka mid ah xogihii uga xasaasiisanaa ee dowladda wadanka Maraykanka abid ay koongareeskeedu sii daayaan. Maxay tahay? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha maamulka gumaystaha Israa'iil iyo boqorka ay walaalaha yihiin ee Isutagga Imaaraadka Carabta maamulaya? Telefoonka ayay goordhow ku wada hadleen. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Maraykanka oo goordhow weerar ku qaaday mid ka mid ah maraakiibta dowladda wadanka Iiraan, halka dowladda Iiraan ay argoosi aan naxariis lahayn iyana ay ballan qaaday. Nabadna waa la sheegayaa, colaadna albaabadeeda ayaa la garacayaa. Gobolka Bariga Dhexe xaalkiisu waa sida magaciisa ka muuqata. Waxaa kaloo barnaamij kusoo qaadan doona haddii laka dhigo, maxay ka dhigan tahay xiisada ka dhex taagan wadamada Hindiya iyo dowladda wadanka Iiraan? Maxaa la isku qabtay? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Maxaa keenay Etoobiya iyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo wajahaya mid ka mid ah fadeexadihii ugu xumaa ee muddooyinkan dambe wadamo lagu eedeeyo? Guud ahaanba xaalka gobolka Bariga Dhexe iyo bariga qaaradda Afrikana dab ayaa ka holcaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan isla soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad kanaalkeena soo booqato, fadlan subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada markale. Wagaag, siduu warinayo telefishinka la yidhaahdo Aljaziira, Ururka Midowga Yurub dabcan tani wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida markii uu dhammaaday ayaa waxaa jirtay si waali ah inay u taageeri jireen maamulka Israa'iil, gaar ahaan wadamada Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiskaba ha uga horeeyaane. Waxay ahaayeen wadamo si kale kuma taqaanide gar iyo gardaraba iyo markaas Israa'iil la garab taagan, taageero iyo sidoo kaleeto inay u garaabaan mar walba oo markaas xaaladda Israa'iil gasho. Haddaan dib idin xasuusiyana, markii 7dii bishii Oktoobar 2023kii weerarkii ay qaadeen xogaga gobonimo doonka ah ee reer Falastiin, waa ti dhammaan madaxda reer Yurub oo Maraykanka madaxweynahooda ugu horreeyay Joe Biden uu markaasi soo gaaray magaalada la yidhaahdo Talaabiib iyo Qudus, halkaas oo ay ka hadleen. Ilaa iyo dhammaantood waa soo booqdeen: Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka, Canada, Hola, dhammaan reer galbeedka iyo NATO waa soo booqdeen, ilaa dowlad yaro kooban oo dowladda wadanka Turkiga ay ka mid tahay mooyaane. Taageero waxaa loo fidiyey hiil iyo hoo iyo muruq iyo maal isugu jira ayay ag dhigeen Ururka Midowga Yurub Israa'iil. Laakiin nasiib daro, dagaalka marka dee markii hore waxaa la islahaa sidan wax lama moodeyne, waxaa la lahaa ciddii Israa'iil taabato oo muslim ah cashar ha u noqoto, dhegta dhiiga ha loo daro. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayay guusha gacantiisa ku jirtaahe. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walakin almunaafiqiina laa yafqahuun aw laa yaclamuun. Alaa itaxaal, waa ti markii dambe de laysku riiqday, ciidankii ay soo jabeen oo waxba guula ka gaari waayeen. Alaa itaxaal, waa jabka iyo macluumaadka iyo halaagiyaa dhacay. Laakiin waxyaabaha tan iyo wixii markuu dagaalka 2 sano ayuu socday, waad la socotaan Gaza dagaalkeedii. Markuu dagaalka sanad soconaya, siday u dhaqmayso iyo qaabkeeda iyo wixiiba wadamadii dabcan madaxda wadamada hogaaminayso way u riyaaqayeen. Maxaa yeelay iyagu Israa'iil waxayba u arkaan dad lama taabtaan ah oo barakaysan oo awlaadda Ilaahay ah. Xashaa lilah, Ilaahay baahi waa ka wen yahay, awlaad wax la mid ahna waa ka wen yahay. Inaad awlaad yeelataa baahi baa keenta? Xashaa lilah, Ilaahay waa ka wen yahay, waana ka sharaf badan yahay, waana ka nasaxan yahay waxay dush u saareen. Alaa xaal, wixii marka taageero yani ay siiyeen waa la ogaa. Hadda marka ma maqli jirtay hebel kuleelkaa gaaray ama dhibaatada taabatay? Markii marka dowladihii waa dowladihii taageerayay oo wax walba siinayay oo hiil iyo hooba la garab taagnaa bay kii hadlab afkay goosataa, laga soo bilaabo Maraykanka. Hadda marka ururadii baa kacay, dhalinyaradii kacday, siday u dhaqmays iyo hubka iyo waxay isticmaalaysa iyo siday wax u gumaada iyo wixiiba de waxay noqdeen waxa caqliga caadiga u qaadan waayay. Dabadeedna dhalinyaradii galbeedkaa kacday, xataa xeer la gaaray in uu wasiirkii hore ee difaaca dowladda wadanka Maraykanka xilligii Biden uu leeyahay Israa'iil waxa ay magaalada Gaza ka samaysay, wuxuu yidhi, xataa wax dagaalka labaad adduunka la sameeye ma aha, yidhi. Marka.
Alaa inta xaal waa waxaas, waa taariikh hore. Hadda marka heedkaa gaaray wadamadii galbeedka, wadan aan dhibaatayn oo aan Israa'iil gacantiisa gaarin ma jiro. Hadda Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska weliba hadda sida telefishinkan la yidhaahdo The Mirror uu qorayo, waxay ku leeyihiin yani ammaan bay la'yihiin, meel walbo ay dunida joogaan walwal ayay qabaan. Sidaas daraaddeed marka maalin dhaweed marka waxaa jiray doomo la yidhahdo Kasar Alxisaar ama dad dhalinyaro reer galbeed oo dhalinyaro ah oo Spain iyo Portugal iyo Faransiiska iyo wadamo badan ka socday ayaa doonaya Gaza inay galaan, waana kooxdii saddexaad oo doonaysa weeye shacabka go'doonsan ee reer Gaza inay u gurmadaan oo dhibaatada iyo gumaadka Israa'iil ay samaynayso. Alaa inta xaal, idinku daalin maaye, mar allaal markay soo baxeen iyagoo aan biyaha gobolka Bariga Dhexe baan soo gaarin ayaa ciidanka Israa'iil waxay ugu daba tageen, waxay kaga hortageen xeebaha ururka Midowga Yurub, tusaale ahaan Spain iyo Portugal iyo markaa Talyaaniga, halkaasay ka soo qabteen. Dabadeedna waa Israa'iil bay keeneen dhulka xoogga ku haysato, maxkamad bay saareen, way silciyeen. Arrintaasi Spain oo de marka horeba Israa'iil ay safaarada kala wadamo badan. Hadda marka waxaa leeyahay, war waxaanu see yeelnaa oo abaal ma leh oo ixtiraam ma leh oo qadarin ma leh oo xushmad ma leh, maxaynu yeelnaa? Waa aragnaa waxaan dhacayo, muwaadiniintoodii baa la xirinayaa, la bahdilayaa, maxaynu yeelnaa? Marka kulamo culus oo looga hadlayo arrintaa ayaa ka soconaya magaalooyinka waaweyn, iyo weliba dib in loo eego war waxay noo sheegan jireen oo karaamo iyo bani aadantinimo ah waxba kama jiraan in la leeyahay. Tan kale, dhallinyaradii galbeedka ayaa si weyn u diidan. Marka waxaa la leeyahay Midowga Yurub waxay ka arrinsanayaan waxay ka yeeli lahaayeen Israa'iil, maxaa yeelay dad badan oo 50 dhowr qof ka badan oo reer galbeed ah ayaa lagu xiray gudaha dhulkay xoogga ku haysato, la maxkamadaynaya. Marka arrin culus ayaa timid. Alaa xaal, waynu arki doonaa, laakiin waa lasoo tufay. Caalamul islaami meel aanan ahayn oo laga jecel yahay Israa'iil maanta ma jirto. Caalamul islaamina dadka shacabka ma ahee, nimankan ee dulmiga rimin ee caloosha shaqaystayaasha ah ee iyagu ay beereen ee wadamada hogaaminaya unbaa jecel. Marka xal yani shaqo halkaas ama hawle halkaas ay maraysa, way isku imaan doonaa insha Allahu tacala. Wixii kasoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Arrintana yaable marka in ay soo booday, waxaad arkaysaa gudaha wadanka Maraykanka 70 dhalinyarada boqolkiiba waxay leeyihiin, war waxaan maxay ahaayeen? Bani aadamba ma ahayn, sidii baxalada dadka cunayde aan baxishood iyo ixtiraam midna aan lahayn. Kongareeska wadanka Maraykanka xildhibaano u badan ee dimuqraadiga ayaa qorshe soo saaray. Waxay ku leeyihiin, tobanaan sano ilaa iyo 50 sano ku dhawaadan aamusanahay, maalin alla keeno waxbaa jira ma jiro, mugdi baana dilay. Dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan maamulka Donald Trump, waxaan ka rabnaa Israa'iil hub nuclear bay haysataa iyo ma haysataan ka rabnaa. Sidaan suurtagal ma aha, muddaan aamusnaanay, hadda aamusnaan mayno. Laba midaan ka rabnaa: Israa'iil haa hub nuclear bay haysataa oo in dowladda wadanka Maraykanka la sheego, wax midmadow ku jiro iyo wax la qarqariyo qurun baa ku jira. In Kongareeska wadanka Maraykanka la leeyahay hubka Israa'iil ay leedahay haa hal la shaaciyo laleeyahay, arrintaas waxaa leeyahay marka waa mid murugada oo dhib badan oo aad iyo aad u murugo badan, waa sida la leeyahay. Marka waa la karkarinaya, maxaa yeelay Kongareeska wadanka Maraykanka, shucuubta wadanka Maraykanka waxay arkeen doorashada soo socota cid allaale ciddii kooxdan taageerta dhulkay dhacaysaa oo doorasho ma jirto. Marka maadaama hadda ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska talada haya Keir Starmer suuxinka ku yimid arrinta magaalada Gaza ku yimid, wax kale kuma imaan. Marka waxay isleeyihiin maadaama xaaladaas ay jirto, way u caddahay xisbiga Jamhuuriga waa ku daayey, Trump iyo Netanyahu ayaa dubtay xisbigaasi. Marka waxay isleeyihiin marka see shacabka cod uga heshaan, waa laga yaabaa inay marka shacabka oo cod ka helaan inay isbedelaan, waa dhici karta. Maxaa yeelay Joe Biden xisbiga Dimuqraadiga ayuu ahaa, wuxuu sameeyeyna waa dogsoontihiin. Marka waxaan shacabkaa lagu weerarinayaa mooye, dameer in labadiis dhagood wax isdhaamaan male. Laakiin in Kongareeska la keeno hubka nuclearka Israel ay haysato tiradiisa iyo tayadiisa iyo laga doodo oo Kongareesku ay yidhahdaan ma qarinayna, miiska hala keeno, waa arrin kale oo iyaduna dunida aad u daba taagan tahay. Waxagaag waa u imaan doonaa. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa goordhow weerartay mid ka mid ah maraakiibta shidaal oo dowladda wadanka Iiraan ay leedahay, sida ay warinayso waaxda taliska dhexe ciidanka wadanka Maraykanka. Mid ka mid ah maraakiibta dowladda wadanka Iiraan oo shidaal wada kuna sii jeeda xeebaha wadanka Iiraan ayaanu qabanay xilli uu gacanka Cumaan u marayay. Inkastoo aan marar badan u dignay, dhegdegniinteeni waa uu iska dhiga tiray, laakiin markii dambe waxaan u dirnay mid ka mid ah doomahana yaryar, madaafiic ayaanu ku ridnay. Dhibaato ma jirto, laakiin markabkii gacanta ayaan ku dhignay, waana haynaa. Israa'iilna Iiraanna ma gaarin, maxaa yeelay markabkaasi waxa uu ku xadgudbayay xayiraadii dowladda wadanka Maraykanka ay kusoo rogtay dowladda wadanka Iiraan. Sidaas waxaa lagu yiri war ka soo baxay taliska dhexe ee ciidanka dowladda wadanka Maraykanka. Ma aragtaa Yacni dhinac Iiraan iyo yani Maraykanka waa lagu weeraray. Hadda aan idinla hadlayo, wadahadalladu waxaa laleeyahay caawa in nabad lagu dhawaaqa hataa waa dhici kartaa. Haddana dhinaca kale waxaa lagu leeyahay maraakiib baa la weeraraya. Matalan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyaguna inay caarsanayaan oo ay tallaabo qaadayaan shak igagama jiro. Marka wadahadal oo nabadna waa la sheegaya, colaadna dhinkay ka socotaa. Marka waxaas oo dhan waxaa laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka wada. Iiraan waxay leedahay inagu dagaal ma dalbanayno, dagaal baan rabnaana odhan mayno, laakiin haddiina lasoo weeraro oo waddankeena lasoo weeraro oo dalkeen iyo dadkeena halis la geliyahay, kama baqayno kamana waabanayno, laakiin nabad ayaanu door badaynaa, nabadaanu ixtiraamayna. Haddiise la waayo, colaad cana nagagama daataan bay leeyihiin mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe dee xaalad wuxuu isaga jira allow sahla, 50-50. Daqiiqad kale war baa soo dhacaya, Iiraan baa jawaabaysa, war baa dhacaya, waxbaa la galaya. Marka hawshu marba marka dambeysa aad bay u daran tahay. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda wadanka Iiraan waxa uu sheegay xukuumadda wadankaasi shacabku in ay la hadasho inay muhiim tahay. Waxaa Iiraan la guranaya cuntada in la yaraysto oo la keedsado ayay ku talinaysaa dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo wadanku sicir barar badan ku jiro, haddana dadka reer Iiraan way og yihiin dhibaatada wadankooda wajahayaan ee dowladooda ayay barbar taagan yihiin. Marka waan arki doonaa wixii kusoo kordha. Wagaag, dowladda wadanka Iiraan iyo Hindiya ayaa mar kale xiisadee ka dhex aqrahday. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhahdaa mararka qaar indirect war waxaa la yidhahdaa, yani dagaal aan toos ahayn ayaa jirta. Ra-iisul wasaaraha wadanka Hindiya Narendra Modi ninka la yidhaah ayaa weerar afka ku qaaday dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo uusan Iiraan afka ku dhufan, laakiin wuxuu yidhi weerarka argagixiso ama ee halista ah ee ka dhanka ah dowladda wadanka Imaaraadka Carabta ee lagu qaaday dhulkeeda, arrintaas waa arrin halis ah. Waxaa ku dhaawacmay dad u dhashay wadanka Hindiya, sidoo kaleeto dad ayaa ku dhintay. Sidaas daraaddeed waxaan si kulul u cambaaraynayaa weerarka ama falalka argagixisanimo ee lagu qaaday wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Hindiya uma dul qaadan doonto weerarada noocan oo kaleeta ah, waxayna isbarbar taagaysaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidaas waxaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha wadanka Hindiya Narendra Modi ninka la yiraahdo. Marka barta uu Twitterka ku leeyahayna uu ku soo qoray, ama X la oran jiray markii hore. Maxaa marka arrintan laga wada? Iiraan ma oran isagu, laakiin waxaa la ujeeda fahmi waaye caaqil ma aha. Waxaan meesha ku socdaanayo dhaqankooda iyo cidda loola jeedo waa la ogyahay. Waxaa kaloo jirta Hindiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ka dhexeeya heshiis isdifaac oo istiraatiiji ah. Markii Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay Bakistan u tagtay oo ay heshiis istiraatiiji ah la gashay, istiraatiiji waxaa la yidhahdaa labada wadan haddii midkood lasoo weeraro waxay ka dhigan tahay kan kale oo lasoo weeraray. Marka yacni waa labada gacmood weeye. Haddii labada gacmood haddii qofku soo weeraro, dee labadaada gacmood labadaba difaac iyo dagaal bay gelayaan. Marka macnaha waxaa laga wadaa labadaas dal haddii lasoo weeraro midkood waxay ka dhigan tahay kan kale in lasoo weeraray, kan kalena waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay sidii uu wadankiisa u difaaci lahaa ayuu wadankaasi u difaacaya. Marka Imaaraadka Carabta marka dhawaana waa ti codsatay hataa ciidamo ka socda wadanka Hindiya in Imaaraadka Carabta la keeno. Alaa taxaal, Iiraan marka ilaa hadda ma jawaabin, Hindiyana Iiraan ma oran, laakiin Hindiya iyo wadanka la yirahdo Iiraan waxay ku wada jiraan ururka la yirahdo BRICS. Labadoodana xiriir wanaagsan ay Ruushka la leeyihiin. Waxaa kaloo dhici karta dowladda wadanka Hindiya, dabcan Iiraan kama maaranto. Iiraan weliba hadda gacanka Hormus intay xiraysay si akhlaaqay ku jirto wadamadii ay ula dhaqmaysay Hindiya ayay ka mid ahayd. Inkastoo la wariyo maamulka hadda Hindiya ka jiro ee Narendra Modi uu hogaaminayo waa kuwo aad u weji badan, laakiin haddana sidaas oo ay tahay dowladda wadanka Iiraan cana kama daadanaya. Waxaa kaloo dhici karta in Imaaraadkan maadaama waxaanay wax dhacay ay yihiin oo aan macno badan lahayn in ma garanaysa markaa lasoo afjarayo afka laga leeyahay ayaa dhici karto, dee macno badan aan lahayn afkana u badi inay tahay. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan ayaa albaabkii Maraykanka uu ku tashanayay si lama filaana usoo xirtay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Cabaas Caragji ayaa gaaray caasimadda wadanka Shiinaha ee Beijing, waxaana halkaasi kulan kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Wang Yang, ninka la yiraahdo Wang Yi ayaa la yiraahdaa. Marka Wang iyo Cabaas waxay ka wada hadleen sidii labada dal kor looga qaadan lahaa, istiraatiijiyadoodana loo ballaarin lahaa. Waxaana uu sheegay wasiir Cabaas wixii dagaalka Iiraan ka dambeeya, dagaalka Iiraan iyo Maraykanka wixii ka dambeeya, Iiraantii hore ma ahaan doonto ayuu yiri. Saaxiibada caalamiga hadda waxay aqoonsadeen Iiraantii ka hor 28-kii bishii February 2026-ka jirta iyo Iiraanta maanta jirto farqiga inay u dhexeeyaan. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay Iiraanta cusub dowlado badan ayaa ixtiraami doona ayuu leeyahay. Marka waxay arrintaasay tahay, waxaa la leeyahay waxaad u yaable madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa kusii jeeday iyo Putin iyo Xi Jinping, yacni Ruushka iyo Maraykanka iyo Shiinaha ayuu qorshe ahaa bishaan ku jirno dhammaadkeeda in ay gaaraan caasimadda Wadanka Shiinaha ee magaalada Beijing la yiraa si halkaas ay kulmo xasaasi uga qaataan. Laakiin durbaba waxaad moodaa dowladda wadanka Iiraan kulankii Donald Trump albaabadiisa inay soo xirtay oo ay fashashay ayay u badan tahay. Waana la arki doonaa inta ka horeysana dagaalka inuu dhammaadaaba dhici karta. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Shiinuhuna waxay leedahay waa in si deg deg ah loo soo afjaraa colaadda Israa'iil, colaadda Maraykanka iyo Iiraan, deg degna loo furaa gacanka Hormus, maxaa yeelay ma loo dulqaadan karo falalka guracan ee dowladda wadanka Maraykanka ay wado. Sidoo kaleeto Iiraan iyadana gacanka Hormus ay xirtay iyada oo nafteeda difaacaysa, arrintaas suurtagal ma aha. Marka dowladda wadanka ee Shiinaha waxaad moodaa in Iiraan ay isbarbar taagayso, dhinaca kalena Maraykanka loo dirayo fariin ah: dunida keliga ma ihide, rag baa kula daawanaya dulmiga caayir, haddii kale runtii waa la is arki doonaa. Marka dabcan Maraykanku hadda 5ta sane ee soo socota hub la'aan wajahayso, aan dagaalami karin, dhaqaalihiisu sii fooraro, shacabkiisu sidaa u kala qaybsan yahay, meel walba dagaal kaga furan yahay. Dowladda wadanka Shiinaha intuu Maraykan dad laynayay ee uu dagaalamayay, iyadana dhaqaale i saameyn bay yeelanaysa. Marka oo halkaas ay maraysa, wixii kusoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa haddii Allaha weyn ee waaxidka ah uu markaasi raalli ka noqdo. Hagaag. Dhinaca kale, Etoobiya iyo wadanka la yihahdo Sudan ayaa iyagu, Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa xaaladaha halis ah wajahaya. Telefishinka Turkiga laga leeyahay ee Ruushka laga leeyahay ee RT la yiraahdo ayaa warbixin xasaasi ah qoray. Militariga dowladda wadanka Sudan, General Burhani, Cabdulfatah Burhani, waa mujrim kale isaguna waxa uu ka mid yahay qolooyinka saxiixay. Burhani wuxuu ka mid yahay qolooyinka Abraham Accord saxiixay ayuu ka mid yahay. Maalintii barnaamijkaas sharta ah uu saxiixay ayaana Suudaan deganaasho ugu dambeysay. Marka hamoodina wax kheyr qaba laftoodo, laba shaydaan weeye. Laakiin wuxuu ku eedanaya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Etoobiya in gudaha wadanka Suudaan ay weerar kusoo qaadeen. Waxaana uu yidhi weerarka Isniinta lagu qaaday garoonka magaalada Khartuum ee caasimada wadanka Suudaan waxaa laga soo abaabulay gudaha wadanka Etoobiya. Diyaaradana soo weerartay waxay kasoo kacday magaalada la yihahdo Bayraktar, Bahardaar la yihahdo ee ku taalla wadanka Etoobiya, magaaladaas ay kasoo kacday. Waxaana uu sheegay in ay weerar ka geysatay garoonka magaalada Khartuum ee caasimada wadanka Suudaan. Laakiin Imaaraadka Carabta, dowladda wadanka Etoobiya ayaa iyaguna gaashaanka u dururay, waxayna diideen dhammaan eedeymaha ay sheegayaan markaas ee dowladda wadanka Suudaan militarigeedu ay sheegeen. Dhinaca kale, waxaa goor khadka telefoonka ku wada hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleeto boqorku ay walaalaha yihiin ee Isutagga Imaaraadka Carabta maamulaya ee la yidhahdo Maxamed bin Zaid la yidhaah. Maxamed bin Zaid iyo haddii laba kuuriya, kan Qatar jooga iyo kan Imaaraadka jooga iyo kan Qatar jooga iyo kan Baxrayn jooga iyo kan Kuwait jooga iyo kan Sacuudi Carabiya jooga, waxaan oo dhan waa walaalo. Waa marka waa waxay ku wada jiraan dee dadkiinu isla naqiinay bay ku jiraan. Marka waa dad ehel iyo cashiiraha oo walaalo ah oo isku danqad oo isla murgoodo weeye. Marka iyagu waa ehel calaa ayati xaal. Marka Netanyahu, sida xafiiskiisa war ka soo baxay lagu sheegay, waxa uu sheegay in boqorka Isutagga Imaaraadka Carabta uu la xiriiray Maxamed bin Zaid, waxaana ku sheegay inuu yahay nin aad u qiimo badan oo samir badan. Waxa uuna wacd ku maray Israa'iil weligeed inaanay dayaci doonin Isutagga Imaaraadka Carabta. Hiil iyo hooba waa la garab taaganahay cid walboo soo weerarta wadanka Iiraanna, tallaabo wadanka Imaaraadka Carabtana innaga ayayna soo weerartay. Waan la soconaa barnaamijka iyo markaa duulimaadka argagixiso ee dowladda wadanka Iiraan ay fulisay ma aha kuwa Imaaraadka wax u dhimi doona. Waxaan idin rajeynayaa inaad soo bogsataan. Sidoo kaleetona markaa Israa'iil waa idin garab taagan tahay, mar walbana garabkiinu weeye, ayuu yidhi, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Marka walaalkaasay maraysa, waxaad moodaysaa nin walba dee waa walaalkii, haddaanay walaal ahayn dee Imaaraadka Carabta waa la socotaa inta dagaalka magaalada Gaza hub iyo ciidan, yani xoog iyo xirfad iyo xoolo dhammaantood waa isugu dartay, bannaankay dhigtay. Israa'iil taariikhda markii ugu horreysay ayay hub iyo ciidan u dirtay waddan af muslimka ka sheegta, madaxdiisu ay afka muslim islaamnimo ama muslimo ka sheegtaan, laakiin uurkooda uu yihiin ay aaminsan yihiin wixii Cabdullaahi bin Sulaal uu aaminsanaa ama Musaylimatul Kadaab ninkii la oran jiray. Marka waa ehel iyo cashiro haddii laba ku roo yahay. Marka iyagu waa isku qolooyinkan isla naqin alaa taxal. Marka waxa uu leeyahay wax walba waa la soconaa, garabkiin ayaa nahay, duulaan kastoo laydinku soo qaadan uma dul qaadan doono. Garan maayo nin naftiisiiba difaaci waayo siduu waddan kale u difaacayo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale. Wixii kale dunida kusoo kordha waan idinla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Barnaamijkii Maxaa Cusub Caalamka iyo haddii Allaba ku roon yahay Maxaa ka Cusub Caalamka ayaa intaa ku dhan. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahaye, dib intaan u kulmi doono nabadgelyo.